Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Waxaa inoo socday casharadii ku saabsanaa barashada luqadda Ingiliishka, qeybtii labaad. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii 11aad. Weli waxaynu ku dhex jirnaa tense-kii koobaad oo aynu casharo badan kasoo dhignay, meelo badanna aan raba inaan ka eegno, dhinacyo badan aan raba inaan kaga dhimaadno, si tense-kaas aynu meel u saarno oo uusan inoogu soo noqon, maadaama inta Englishka koorsooyin ku haro dhan laga yaabo tense-kan inaad meelo badan ku aragtid. Waxaa la rabaa inaad ruleskiisa iyo wixiisa xifdisid, uusan kugu soo noqon. Sidoo kale tensada kalena ay kugu fududaadaan oo waxay ku kala duwan yihiin aad ogaatid. Waa hagaag. Marka waa sii jilcinaynaa, ila soco insha Allah. Casharkan tusaalayaal badan ayanu soo qaadanayna oo aan kaga hadlayo mawduucyadii u dambeeyey ama lessonadii u dambeeyey aan soo qaadanay. Waxaynu ka soo hadalnay verbka aynu soo niray: main verb baa jira, verb to be baa jira, helping verb baa jira. Waxaynu soo niray verb to be-ga ayaan ka soo hadalnay, isagoo ahaa casharkii kan ka sii horreeyey, kan kii ka sii horreeyey waxaan kaga soo hadalnay isagoo ahaa ka soo qaad. Markan waa marka positive-ka ahaa. Waxaan soo qaadanay subject pronounkii iyo verb to be-gii ayaan ka soo hadlay, isagoo la soo gaabanayo, isagoo dheer. Casharkii hore xasuuso. Casharkii dhabarka waxaan raacin doonaa objectiga ayaan raacin doonaa qaybta hore, objectgiisii ayaan raacin doonaa. Marka halkan oo kale eeg, waa subject iyo verb iyo object. Markan waa maxay? Waa verb to be. Tusaale ahaan, I am a student, anigu waxaan ahay arday. Marka objectiga muxuu noqonayaa? Eedana waa article ood soo bartay. Student intana waxay noqonaysaa object noqonaysa. You are happy, adigu waxaa tahay qof faraxsan oo happy ah. You-dana waa subjectigii, V-dana waa R-tana waa verb to be-gii, happyna waa objectigii. Soo ma jeedid? Waa objectigii oo weliba adjective weeyaan happy. Studentina waa maxay? Waa noun. Waa soo baratay nine parts of the speech. Ku noqnoqo, ku celceli. Waaya. Marka halkan maxaa rabaa inaan ku xasuusiyo? I-du sida waxay qaadataa am, you-du waxay qaadataa are, he iyo she iyo it waxay qaataan is, we iyo theyna waxay qaataan are ayay qaataan. Kuwana waa maxay? Waa objectyadii, oo objectiga waxaa rabtid ayaad xagga dambe ka raacin karta. I am student, you are happy, he is American, she is from Somalia, it is 10 a.m., we are in Zoom, we are in Zoom, yani Zoom baan hadda ku jirnaa, Zoom baan ku jirnaa. They are my parents, iyagu waa waalidkay, parents. Soo jeed? Qaybtana maxaan ku soo qaatay? Waa subject pronoun oo halkan yaalla. Halka verbka waa verbkii caadiga ahaa iyo objectigii oo aan ka soo qaatay. Verbkan marka waa main verb, main verb way kani. Halka kani uu ahaa maxay? Verb to be uu ahaa. Labadaas ha kala socda. Marka like ayaan example soo qaatay. Markii he iyo she iyo it la soo gaarayna maxaan raaciyay? S ayaan xagga dambe ka raacay oo rulekii ayaan qabanaya. Markana waa maxay? Waa like, waa sideed. Waa xasuusin ayaan kuu samaynayaa inaa xasuusin. Halkana waa maxay? Waa objectigii. Markan coffee, markan waa exercise, markan waa coffee, markan waa meat, markan waa English. Their house ayaan raaciyay, wax weyn maaha. Okay, haddaba halkan markaan joogo shaqan kaaga diraya. Objectiyo aanu kala duwan ayaan isticmaalay. Adiga waxaan kaa rabaa toddobadan subject pronoun iyo verb to be-gan inaad isticmaashid. Objectiyadan aan isticmaalay, objectiyo aan hayna aad soo isticmaashid. Waa shaqo aan kuu dirayo oo aan kaa sugayo. Oo ogow, shaqooyinka aan dirayo ee casharada ku jira, marka ugu dambeysay qolka levelka lagaa remove garaynayo waa lagaa wada check garaynaya. Marka iska hubi inaad cashar walba waxaan kuu dirayo ka shaqaysid. Halkan sidoo kale subject pronounkan like baan isticmaalay. Subject verb gala, verb kale ayaad isticmaalaysaa, verb kale isticmaalaysaa. Sidoo kale objectigana objectiyo kale isticmaal, dabeedna sawir ka soo qaad, qolka groupka WhatsApp groupkana soo dhig, buuggaagana ku qoro. Markii loo baahdo ha lagaa helo insha Allah. Taa intaas ay kaga tegaya, just waa example. Qaybtan maxaan ku soo qaadan? Halkan waxaan ku xasuusinayaa casharka kan ka horreeya ayaan kugu soo baray, laakiin markaan ku xasuusinaya he iyo she iyo it haddaa aragtid, must add, waa inaad ku dartaa s, waa inaad ku dartaa. Haddii aad verbkaas waa inaad s ku dartaa. Haddii verbka kale sidoo kale verbka mararka qaarkoodna waa inaad ku dartaa maxay? E s. Kan likes baan example soo qaatay, kanna watches ayaan soo qaatay. Ruleka sta loogu darayo iyo ruleka a sta loogu darayana cashirkii kan ka horreeyey ayaa ku soo baray ee ku noqo xasuuso. Verbka haddii xarfahan mid ka mida uu ku dhammaado, e s raaci. Y-daasi, I-daasi waa y. Y hadday consonant ka horeyso, y-da tuur, i ku bedelo, e s raaci. Hadday vowel tahayna e s keliya raaci. Waa xarfaha in English alphabetadii intaas ayaa kuu soo socda. Intii kale s keliyaad raacinaysaa markaa aragtid.
Intan waa exceptional ama waa gaar. Intii kale verbku ku dhammaado s keliya xagga raacinaysa. Waxaan filayaa qaybtaasna inaan si fiican kuu xasuusiyey ayaan rajaynaya. Tusaalayaal aan soo qaato, verbka loo yaqaan speak aan soo qaato. I speak English, anigu waxaan ku hadlaa Englishka. You speak in French, adigu waxaad ku hadashaa Faransiiska. Halkan s meel raacay? Maya. Sababtu waa maxay? Casharka hore aan ku soo baray, he iyo she iyo it ayaa s la raacinaya ama e s la raacinaya. S in la raaciyo waxaa ku khasbaya xarafka halkan verbka ku dhamaaday baa ku khasbaya. Ma s baa la raacin mise e s baa la raacin? Ma s kaasaa ku khasbaya. Sidoo kale maxaa ku khasbaya in s la raaciyo? Waxaa ku khasbaya ma he ba, ma she ba, ma it ba. Haddaysan ahayn s ama e s ba ka fekeri maysid. Watch haddaan soo qaato, I watch TV, waxaan daawadaa TV-ga, iyo watch TV, TV-ga ayaa daawataa. He watches TV, wuxuu daawadaa TV-ga. E s baan raaciyay. Maxaa i khasbay? He-dana ay khasabtay iyo she iyo it. Inaan e s raaciyana oo s raaciya maxaa i khasbay? C h tan ayaa i khasabto, rulekii ayaa lagu soo baray. Iska xifdi ruleska. Inahaas ayaa kusoo koobaya. U diyaar garow muuqaalka soo socda haddii lahayd ma oo alaaba ka wiigga aan ku dhamaystirna ahaa oo noqon doona muuqaal exercise ama quiz ah oo aad soo shaqayn doontaan haddii lahaydmo. Shaqada aad dirana barta YouTube-ka video ka daawataan ayaad soo dhigi doontaan insha Allah. Kii horena waa sixi doonaan. Waa muuqaalka kan xiga. Guulaysta dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.